Cunnimada Yurub waagii hore way ka badnayd inta aad ogaan karto. Taariikhda casriga ah ee galbeedka Yurub waxaa lagu qeexay mucaarad. Yurub waxaa loo soo bandhigaa inay tahay ilbaxnimo soo waajahday shucuubtii bahalnimada ahayd ee ku noolaa dunida inteeda kale, waxaana ka mid ah caadooyinka qarniyo badan ka dhexeeyay reer Yurub iyo dunida inteeda kale oo ahayd dad cuninimo. Inkasta oo inta badan lagu tilmaamo mid ka mid ah dhaqamada ugu naxariista daran uguna naxdinta badan ee la qiyaasi karo, cilmi baadhistaydii u dambaysay waxay muujinaysaa in bani'aadmigu uu qanjiray xubnaha kale ee jidhka bini'aadamka ee galbeedka Yurub, labadaba wakhtiyadii hore iyo qarniyadii xigay. Sababaha dhaqankani wuxuu u dhexeeyey baahiyaha nafaqaynta ilaa dhaqamada diinta iyo bogsiinta ee la diiwaangeliyey xilliyo kala duwan. Qarniyadii dhexe, waxaa jira tixraacyo muujinaya sida dad cunidu ay u soo noqnoqonaysay xilliyadii abaarta, dagaalada, qalalaasaha iyo wakhtiyada kale ee lagu tijaabinayo wada noolaanshaha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale jiray nooc ka mid ah dadka cunista oo tixgeliyey qaybo ka mid ah jidhka bini'aadamka inay u adeegaan ujeedo daawo ah. Xaaraan weligeed ah. Qarniyo badan, jidhka bini'aadamka ee la jarjaray ayaa loo arkayay inuu yahay shay kale oo loo isticmaalo dhammaan noocyada dawooyinka iyo daawaynta. Intii u dhaxaysay dhammaadkii qadiimiga Roomaanka iyo bilowgii qarniyadii dhexe, sharciyadu waxay ka soo muuqdeen labada codex Theophianus iyo xeerka Visigothic ee tilmaamaya mamnuucida ku xadgudbida qabuuraha ama xabaalaha. Waxa kale oo la mamnuucay in la nijaaseeyo si looga soo saaro nooc kasta oo dawo ah oo laga helo jidhka bini'aadamka, sida dhiigga. Sidaa darteed, laga soo bilaabo qarnigii 7aad, waxaa hore u jiray sharciyo laga dhaxlay wakhtiyadii hore kuwaas oo nidaaminaya ama ciqaabaya in la arko xabaalaha iyo hadhaaga bani'aadamka oo ah ilaha daawada. Mamnuucyada Roomaanka iyo Visigothic ma ahayn kuwa kaliya ee Yurub, iyo wakhti kadib, qoraallo kale oo caadi ah ayaa soo muuqday. Sharciyadani waa ay jireen, wayna bateen, sababtoo ah dhaqanka laftiisa ayaa sii jiray. Ciqaabta Masiixiyiinta. Iftiiminta qoraal gacmeedkii qarnigii 13aad ee dhexe. Iftiimin qoraal gacmeedkii qarnigii 13aad oo muujinaya tirooyin kala duwan oo anthropomorphic ah oo cunaya aadanaha. Markii la asaasay diinta Masiixiga waxaa yimid buug gacmeedka towbada, buugaag ama xeerar taxaya dembiyada iyo ciqaabtooda u dhiganta. Kuwani waxay ka tarjumayeen walaacyadii hore ee kiniisaddii dhexe ee nidaaminta bulshada, waxa sax ah iyo khaladka, waxa la samayn karo iyo waxa aan la samayn karin, marka la eego rabshadaha iyo jinsiga labadaba. Tusaale ahaan, Canonska Hibernian wuxuu mamnuucay cabbitaanka dhiigga ama kaadida, iyadoo lagu ciqaabayo 7 sano oo rooti iyo biyo ah iyadoo uu kormeerayo hogaamiyaha kiniisaddu. Dhammaadkii qarnigii 7aad, ciqaabo kale ayaa go'aamiyey wasakhnimada xoolaha ku quudin jiray hilibka ama dhiigga, wayna mamnuuceen cunista. Ciqaabta ugu caansan ee wakhtigeeda, tii Theodore of Tarsus, Archbishop of Canterbury, wuxuu dhigayaa laba hadal oo ku saabsan mamnuucidda dhiigga ama shahwada, oo si gaar ah loola hadlo haweenka u cabbay dhiigga nimankooda sifooyinkeeda daaweynta. Mar labaad, waxaan aragnaa in alaabtan lagu soo xigtay dawo ahaan, sida ku jirta xeerka Visigothic. Mamnuuciddan waxaa lagu soo noqnoqday xabsiga Monte Cassino Monastery. Si la mid ah xabsiyada Isbaanishka, qaadashada shahwada ama ku darida cuntada ayaa mar kale la ciqaabaa. Mamnuuciddu waxay si gaar ah u saamaysay haweenka waxayna tixraaceen awoodda ay ka heli karaan dhiigga ragga ama dhiigga caadada, taas oo ay ugu wacan tahay dabeecadda daaweynta ama sixirka. Mamnuucidda dhaqamadan oo kale waxay ka dhigan tahay inay jirto xaqiiqo u baahan in la xakameeyo oo la xakameeyo. Cunnimo diineed. Qoraal gacmeed iftiimay oo uu qoray Master Boucicaut, kaasoo uu ku sawiray haweenay Yuhuudi ah oo cunaysa carruurteeda intii lagu jiray godoominta Yeruusaalem sannadkii 70kii. Qoraal gacmeed iftiin leh oo uu qoray Boucicaut Master, kaas oo uu ku sawiray haweenay Yuhuudi ah oo cunaysa carruurteeda intii lagu jiray godoominta Yeruusaalem sannadkii 70. Getty Enter Bit. Laga soo bilaabo bilowgii diinta Kiristaanka, madmadowga caadooyinkeeda ayaa keenay isfaham la'aan, sida kuwa ku dhaqma oo loo tixgeliyo inay yihiin dad cuna oo cunay allabaryo bini'aadmi ah oo lagu sharfayo ilaahooda. Wakhti kadib, qaar ka mid ah Masiixiyiinta ayaa u iman doona inay toosiyaan eedeymahan ka dhanka ah Yuhuudda Yurub dhexe. Eedeymaha naxariis darrada ah ayaa sidoo kale loo jeedshay bidcada kale sida Catabhirgians, kuwaas oo Eucharist loo malaynayo inuu ka kooban yahay isku dhafka dhiigga carruurta iyo bur. Markii ay awliyada maxalliga ahi noqdeen kuwo caan ah, dabeecaddooda mucjisada ah, iyo sidoo kale gelitaanka goobahooda, waxay la macno tahay in jirkooda sidoo kale loo isticmaalo dawooyinka iyo dawooyinka dhimashadooda kadib. Si kastaba ha ahaatee, si ka duwan dhaqamada kale ee gebi ahaanba mamnuuca ah la xiriir dad cunida, cunista alaabooyinka taabtay oo keliya jidhka quduuska ama alaabtooda waa la oggolaaday.
Saliidaha xabaasha dhex maray, oo ay weheliyaan biyo iyo xitaa boodh iyo dhagxaan laga soo qaaday xabaasha quduuska ah, ayaa la miiray si ay u raadiyaan bogsashada iyo saamaynta mucjisada ah ee jarjarka daa'imka. Waxaa sidaas ahaas. Kasoo kabashada cunista dadka dhintay, thanatophagi, ilaa cunista waxyaalaha xurmada leh, hagiophagy. Qubayska dhiigga ee Emperor Constantine. Hal sheeko oo muujinaysa iskudayga suugaanta Masiixiyiinta si ay u joojiyaan kuwan naxariis darrada ah ee loo malaynayo caadooyinka jaahiliga waa halyeygii Pope Saint Sylvester I iyo daaweynta baraskii Emperor Constantine. Sheekadu waxay ku faaftay Yurub oo dhan, kuma eka sheeko afka ah oo ka sheekaynaya mucjisooyinka nolosha owliyada, laakiin sidoo kale sawir gacmeed iyo farshaxan. Sida sheekadu sheegayso, Imbaraador Constantine aad ayuu uga xanuunsaday baras. Dhakhaatiirtiisa oo ku taliyey, wuxuu go'aansaday inuu ku maydho dhiig, kaas oo lagu heli karo dilka kumanaan carruur ah. Si kastaba ha ahaatee, markii Constantine uu u socday inuu naftiisa u huro carruurta, Saint Sylvester iyo hooyooyinka carruurta waxay ku guulaysteen inay ku qanciyaan inuu ka tago daaweynta oo la baabtiiso, taas oo si mucjiso ah u daaweysay jirkiisa. Sheekadu waxay iftiiminaysaa caqiidada jaahiliga ee naxariis darada ah iyo ixtiraam la'aanta jidhka bini'aadamka, waxaana loogu talagalay in lagu gudbiyo awoodda caqiidada Masiixiga ee ka soo horjeeda khuraafaadka xun ee ka horreeyey. Laga soo bilaabo isha suurtogalka ah ee Talyaaniga, halyeygu wuxuu u safray Yurub oo dhan, wuxuuna gaadhay ilaa qoraallada monastic ee qarnigii 10aad ee waqooyiga Castile. Qarnigii 19aad dad cun ah. Casriga casriga ah, iyo xitaa qarnigii 19aad, qaamuusyo badan oo agab ah, sida daabacaadii Jos Oriol Ronquillo ee 1855, kaasoo isna laga soo qaatay qaamuus kale oo Faransiis ah oo laga soo bilaabo 1759, ayaa weli lagu xusay qaybo ka mid ah jidhka bini'aadamka, baruurta, dhiigga iyo kaadida inay leeyihiin sifooyin daaweyneed. Caqiidooyinkani waxay si dhow ugu xidhan yihiin suugaanta jacaylka ah, oo leh noocyo badan oo vampires, wolves iyo xayawaan kale oo bini'aadmi ah oo u baahan hilib iyo dhiig. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer ka hor 1800 meeyadii, iyo xitaa ka hor gumaysiga Ameerika ama Afrika, dad cunidu waxay ahayd qayb muhiim ah oo ka mid ah halganka dhaqameed ee u dhexeeya cawaanta jaahilka iyo Masiixiyadda. Masiixiyaddu, si kastaba ha ahaatee, si buuxda ugamay tegin dhaqankaas, laakiin waxay sifaysay, iyada oo raadinaysa inay la xiriirto alaabada ama xitaa qaadashada, hab ay labadooduba dawo u helaan oo ay u cunaan. Maqaalkan waxaa dib looga daabacay wadahadalka hoos yimaada shatiga hal-abuurka guud. Akhri maqaalka asalka ah.